Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan nidaamka ilaalinta xogta maaliyadda usoo xidhay xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarka oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka warbixiyey xidhiidhiyaha maamulka dib u habeynta maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Xasan Faarax Maxamed, oo sheegay in tababarkani yahay midkii ugu horreeyey, hase ahaatee qaar kale oo badan ay qorsheynayaan in loo qabto shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Maanta oo ay bishu tahay 1dii bisha August 2019-ka, waxaa noo sharaf ah inaanu halkan ugu soo gebagabayno kuna guddoonsiino shahaadooyinkoodii koox ka tirsan waaxda maamulka xogaha maaliyadda ee IFMIS-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo qaadatay tababar heer caalami ah oo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa loogana hortagi lahaa amniga xogta maamulka maaliyadda. Course-kaas oo loo yaqaano CCNA Security Training oo uu bixinayay khabiir dal fog nooga yimid iyo machadka Kionic Solutions oo isna qeyb lixaadle ka qaatay tababarkaasi. Tababarkan muhiimadiisu iyo ujeedadiisu waxay ahayd, saynu wada ognahay, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxaa ka go-an inay dhisto aqoonta, xirfadda iyo waxbarashada qeybtaa ka shaqeynaysa nidaamka maamulka xogaha maaliyadda ee IFMIS-ka. Tababarkan oo heer caalami ah waa markii ugu horreysay ee dalka gudihiisa intaynu ognahay lagu qabto, oo welibana machad caalami ah oo la xaqiijiyey ama certified oo ku qabto dalka gudihiisa. Ammaan bay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku leedahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh, oo ka hadlay xidhitaanka tababarkan ayaa tilmaamay inuu yahay tababar faa'iido u leh guud ahaan wasaaradda.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu la jaan qaadno caalamka ood moodo iminka qeybtan public financial management in uu maro system kale oo securitygiisa iyo information technologygiisa uu aada uga duwan yahay, in aynu tallaabo kasta oo caalamku qaado, maadaama teknolojiyadda iminka ay sii bedeshay, oo inaynu helno latest technology information system oo aynu ku apply garayno waaxda IFMIS-ka xogaha maaliyadda informationkeeda aynoo haysa iyo qeyb kasta oo maamulka maaliyaddu wasaaradda maaliyadda hoos yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay in trainingkan oo ah mid qaaliya, 5 cisho socday, ah xogaha ugu muhiimsan ee adduunka iminka laga helo.
Shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa tilmaamay in si buuxda ay uga faa'iidaysteen, islamarkaana ay ku dabaqi doonaan howlahooda maalinlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Waxaanu fahanay, in fact waxaan odhan karaa 100% waanu ka faa'iidaysanay course-ka. Course-kan wuxuu leeyahay in qofku uu galo exam international, haddana uu qaato certified uu noqdo, oo shirkadda Cisco la idhaahdo bixiso, caan ku ah inta badan security-ga networkyada, especially caan ku ah. Marka waxa weeyaan, waxaan odhan karaa 100% course-ka tababarkiisa waan ka faa'iidaysanay. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku apply garayn doono ama aanu ka fulin doono shaqooyinka dailyga in wasaaradda maaliyadda u hayno.
Nuuridiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.